Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbil caalamiin, wasala allahuma cala nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Sidaa la sheegay, madaxweynuhu maanta wuxuu noogu yeedhay inaanu bal isla eego dhibkii dhacay ee roobkii dabaysha watay. Kadib shir aan wada yeelanay iyo falanqeyn iyo iswaraysi, waxaa qorshihii iyo taladii ay noqotay, sidaa madaxweyne ku-xigeenku sheegay guddoomiyaha guddidu, in arrintaasi loo kuurgalo, dhibku intuu yahay la qiyaaso, dadka jilicsan ee aan maarata yani hawshaasi ka soo kaban karaynaa bal lasoo xaal ogaado. Taas waxa weeye waa talada guuda ka soo baxday, waxna la tara wixii la tari karayo. Waxaase halkan ka soo jeedinaynaa oo guddiga iyo culimo ahaan baanu soo jeedinaynaa, dadkeenu waxay dhaqan u leeyihiin oo diintuna ayna faraysaa in wixii dhibaatee dhaca la iska kaashado. Dadka wax ku dhaceen dad yacni hawshooda dhammaysan karaya baa ku jira, dad jaarkooda kale caawin karaa ku jira. Awalba gurmud baynu ku jirnay, bishii khayrka lahayd ee barakaysnada waanu maraynaa. Waxaanu fariin u diraynaa dadweynaha wakhtigan barakaysan hawshaa dhacday in aanay cid sugin, qof waliba isagu khayrka qof kale uga dheereeyo, qof waliba jaarkiisa caawiyo. Guddiyadii xaafadaha ee awalba shaqayn jiray hawshan oo kale gurman jiray kacaan. Guddiga abaaruhu meel walba ma gaari karto, waa dadaalayaana, waa isu nimido, insha Allah waanu ka warhayn doonaa. Laakiin waxaanu fariin diraynaa in ahlu khayrku maaragtay u kala dheereeyaan arrimahaasi oo la iskaashado ayaanu fariin diraynaa insha Allahu tacaala. Wixii warbixinta iyo telekoobka ka soo baxana guddidu kadib insha Allahu tacaala xaalkeeda ka warrami doontaa. Intaas iyo maanta kusoo gaweynaya aniguna, assalamu calaykum waraxmat.